Shirkii caadiga ahaa golaha wasiirada oo maanta shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre, qaybtii hore, qaybtii dambena ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindis sharciyeedyo ee lasoo hordhigay golaha iyo dib u eegis lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii, golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay'adaha amniga oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiidku ay baryahan, muxuu ahaa, qalalaaso iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin ku hayaan shacabka Soomaaliyeed gobollada qaarkood, hay'adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortegayo. Howlgalladii ka socday magaalada iyo gobolladana la sii xoojinayo iyadoo lala kaashanayo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey safar uu ku tegey magaalada Baydhabo, ujeeddadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ugu diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto, qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmana laga shaqaynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo, dhawaana lasoo gabagabayn doono, sidaas kadibna loo gudbi doono guutooyinka kale ee dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumayey oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka tahay Xaliimo Yarey. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istiraatiijiyadda uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuuxnuuxsadeen in, muxuu ahaa, dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho ay ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cod ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda, waxay sheegeen in waddamo Soomaaliya oo kale ah daraasad ku soo sameeyeen oo caqabadahan haysto kala haysta, weliba kuwa Afrikaana, isla markaana ay aad, muxuu ugu qanacsan yihiin in, muxuu, la qaban karo doorashooyin. Hase yeeshee xukuumadda iyo dowladda looga baahan yahay caqabadaha jira iyo shuruucda in la dhamaystiro. Marka runtii aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahana u dhageystay, golaha wasiirada u ballan qaaday sidii guddigaas wax walbo loogu fududeyn lahaa, loola shaqeyn lahaa si dalkan doorasho uga dhacdo. Sidoo kale golaha wasiirada waxay la hor keenay sharciyeedyo qaarkoodna laga dooday oo dib kulamada dambe lagu ansixin doono. Hase yeeshee sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo runtii heerar kala duwan soo maray ayay golahu si aqlabiyada u ansixiyeen. Sharciyeedkaas ahmiyad gaar u leeyahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida, oo gaar ahaan si loo helo ciidanka howlgalka geli kara tiradooda saxda ah, in xafiiskan loo furo oo xaqsiinta si dadka howlgabka, dadka, muxuu ahaa, agoonta iyo dadka ku curyaamay howlgallada ciidamadaba ay u helaan xuquuqdooda, iyadoo aan lagu tirin inay ka mid yihiin ciidamada maaragtay tirada howlgelaya. Tan marka aad iyo aad baa goluhuna usoo dhoweeyey, la rajaynaya golaha shacabkana loo gudbin doono dhowaan. Sidoo kale goluhu waxay aad uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in sharciyada dhiman la dedejiyo iyo dib u eegis lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha wasiirada si isla xisaabtan iyo loola jaan qaado aragtida dowladdan cusubna muxuu loo hirgeliyo. Taasna meel fiican baa la isla dhigay doodeedii, waxayna socon doontaa isbuucyada kale.